Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, Faatuush Channel, soo dhawaada insha Allah. Faatuush Family, Faatuush Channel, labadaba waa ku wada xirantihiin, maasha Allah. Saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa in hadda ka hor aan soo gudbiyey inaan warbixin kasoo baxday aan in la wadaago. Waa gabadhii hadda ka hor St. Cloud qofkii newskaas ku xirnaa wuu ku xiran, qofkii aan ku xirnayn hadda dee dhaga u yeela. Okay, gabadhii hadda ka hor cunugeeda yariiska oo 3da bilood jira ku dili jirtay, qashinka ku dhex ridi jirtay. Soo dhawaada marka insha Allah. Channelka subscribe saara, gambaleelka furo, dee asxaabtaadana share gare.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada dhisaymadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad kalaro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo.
Soo haddaadan hore u ogeyn, waan kaa dabageynaya. Hadda ka hor waxaa dhacday arrin aada looga xumaaday, everybody kasta wuu ka xumaanaya, ama hooyo kasta ama aabo kasta. Waxay ku saabsanayd gabar Soomaaliyeed oo St. Cloud waxay ku samaysay cunugeedii yarka oo 3 bilood jira ayay intay dishay ayay qashinka ku dhex ritay. Okay, markii booliiskii waraystay, dad baa marka hore u imaaday oo Soomaali ah. Cunugii noo sheeg markay dhaheen, kulley midhaadadee wacday u sheegtay awal. Markay umaadeen, cunugii aawo dhahana, wuu u sheegi weysay. Kadib booliiskii waceen. Booliiskii markuu imaadan u sheegtay, waxay tiri: "Waa diray, mididaan ku diray, qashinkana waa ku riday." Aad xataa ani markaan soo tabiyey waan sheegay inaysan qof hooyo fiyow oo madaxeeda lagu jirin ee cunugeeda ay ku samayn karto saas. Okay, calayta xaal, muddo badan baa kasoo wareegatay, waa la charge gareeyey. Markii la charge gareynayay ma aysan soo noqonin, because qof kasta waxaa lasoo baaraa horta inay jirto xagga caafimaadka, inuu yacni qofkaasi jagjag ka yahay, juura ka yahay. Marka markay charge gareynayeen ma aysan isla marka qofka waa la charge gareeya, ma aysan fiirinin, yani waxa aan soo noqonin natiijadii baaritaanka. Okay, baaritaanka ayaan soo noqonin. Marka waxay ula diyaar garoobayeen intay maxkamad keenaan in ay ku dhawaaqaan. Dee maxkamad kaliya maahane, dee waa markii inta kiiskaaga la dhageysto, jury lagu qabto, juryga xaaladii lala wadaago, kadib qofki yani uu isdifaaco, lawyer loo qabto, maxkamaduu soo istaago, kadib la xukmiyo oo la yiraahdo dee xukunkii awal lagu riday, dee markii lagu helo dembigiisa la xiro oo la yirahdo intaasoo sano ama for life ayaad xabsi aadaysaa. So processkaas baa la maraa. Okay, processkaas baa la maraa. Hadda ayaa waxaa soo noqday natiijadii baaritaankii. Baaritaankii waxaa la yidhi waxaa lagu caddeeyey in aysan capable u ahayn, aysan awoodin in ay istaagto maxkamad ama isdifaacdo amaba maxkamad la saaro. Okay, meaning qofka wuu xanuunsan yahay. Okay, so dadkan waxaa dhacda markuu qof dembi geysto waxaa lasoo baaraa in uu fiyow yahay ama qofka maskaxda looga jiro. Kadib ayaa waxaa lagu sameeyaa wixii lagu sameynaa, yani ama waxaa leeyahay qofkan wuu jiray, isbitaal baa la geenayaa oo dee waa xanuunsanya, qof maskaxdiisa joogta ma aheen, ama waxaa la dhahayaa baaritaankii soo noqdo, qoftan capable waa, maskaxdeeda 100% she's okay. Okay, so waxay soo noqotay inaysan hadda trial u istaagi karin, difaaci karinin, maxkamadba la saari karinba. Okay, so mina qofku markuu xanuunsado waa ee in la geynayo inpatient, yacni meelaha dadka lagu daweeyo oo dee waxa waaye dee qofkii markuu xanuunsan yahay lagu haayo oo lagu xanaaneeyo. So intaa laskagama daba harayo. Okay, waxaa la yidhi markay fiicnaato qofku, markay fiicnaato ayaa waxaa la sameyn doonaa dib maxkamadeedii loogu bilaabi doono. Waa haddii qofku fiyoobaado, u fiicnaado. Laakiin hadda Usan awoodin. So markii xaaladaasoo kale lasoo cadeeyo, waxay la mid tahay qofkaasi markuu falka sameynayay, because I remember markii storygan dhacday, waxyaaba badan baa loo kala qaaqaaday. Gabadhi waxay tiri, "Ilmaha aabahood baa igu inkiray." Booliiska xataa wareysigiisaasaa ku jirtay. Waxay dhahday booliiska markii la hadlaysay, waxay dhahday, "Maskaxdayda ma jooginin, ma garanayn waxaan sameynayay, madaxa i xanuunayay, headache baan dareemayay." Waxyaaba badan baa jiray, laakiin mar kasta oo kasta qof kasta wuu dareemayaa. Hooyo 100% ama qof kasta rabo ha aado, 100% maskaxdiisu u taagantahay, caadi u tahay, ama ha yaraata ama ha weynaato, cunug qof ay dhashay ma waxyeeleynayso, okay? Mana waxyeeleyn karto, okay? So qofka waxaa laga yaabaa wixii markuu sameeyey kadib inuu soo miirsado oo caadi noqdo, laakiin jiradii way ku jirtaa. So aad iyo aad bay waxawaaye wax yacni aad bay qof kasta u xanuujinaysaa. Waxay dareemaysaa 3 bilood cunug markuu jaa hooyada weli yacni waa qof hadda dhalay waay yana qofkii oo fiyow oo caadiga ah oo wax problem haynin. Ilmo markuu dhalo, you need support ba u baahanta, okay? Qofkii support ba u baahan. Cunuga qof markuu dhalo waa lagu dhibtoonaya, cunugiyaa ku dhibaya, cunugiyaa waa soo jeedaya, wuu yaryahay, adiga hormoonkaaga isbedelaya, wax kaa oysiinaya ma garanaysa, xaggaas baad iska fariisanaysa, waa iska ooynaysa maanta oo dhan, adiga rafaadka. Imagine qofka iyadoo taas xaaladaas jirto wax kale loogu sii daray. Imagine. So life ayuu ugu dhufanaya, ma fahmaysaa? Life marka umulaha hala watch garay, okay? Umulaha hala dhibaatada ha laga daayo. Weliba hooyadu markay dhasho, dhalmada kadib waxa waaye waa arrin aada xaalad adag waaye, ma fahmaysaa? Hooyooyin baa iyagoo saasa waxay maraan inay family-ga ka burburo, waxay maraan rafaadyo badan maraan. Like waxaa arkaysaa waa umul islaantii hadduu ninkii la guursaday. Imagine taas. Like qofku wareeri kara waalana. So marka waxaan u duceeyay, insha Allah, maskaxdeed Ilahay inuu soo celiyo, Ilahay inuu caafiyo. Kulley ilmaha sirkaas saqiir ba ahayn, Ilaahay baa ceshtay, laakiin badanaa bulshadeena mental health in qofka xanuunsan karo, maskaxiyan loo qaban karo, ma ku baraarugsano, okay? Ma ku baraarugsana. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo dhibaataysan, rafaadsan, in more looga sii daro oo lagu sii daro oo lagu sii xuyo, la cayriyo, la canaanto, lagu qayriyo, la caayo. You don't know qofka maskaxdiisa waxa ku dhex jira, waxa uu qofkan marayo oo dhibaato ah maskaxdiisa kuma jirta. Marka insha Allah, yacni yaa ha layska warqabo, ilmaha laga warqabo. Like 26 waa, she's so young, aada u yar. 26 wax weyn maa, 26 jir aada u yartaa, ma fahmaysaa? Marka Ilaahay ayadana ha u dhib yareeyo, family-keeda ha u dhib yareeyo, hana laga warqabo dadka deriska iyo waxaan ku iri gabdhaha umulaha iyo wax kasta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.